Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo martida kale ee halkan joogta, dhammaantiin waan idin wada salaamaya anigoo idin kala reebin. Shirkan jaamicadaha ee loo la qabtay, ujeeddada loo qabtay waxa weeye in lagu gorfeeyo oo la isla eego oo la falanqeeyo waxaa tacliintay gudbiyaan noocay tahay, mustaqbalka siday noqon doonaan iyo dhibaatooyinka laga yaabo inay hortaagan yihiin oo laga shiro, laga wada hadlo. Waxaana rajaynayaa in ay ka soo baxaan is-afgarad, ay isku afgartaan inay raacaan xeerarka waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada u deggan qarankan oo ay sideeda ay u fuliyaan, dadaal weynna ay saaraan sidii ay u tayayn lahaayeen waxbarashada waddanka. Ujeeddadu markaa waxay ku soo ururaysaa sidii loo tayayn lahaa, sare loogu qaadi lahaa, meel sare la gaadhsiin lahaa waxbarashada jaamicadaha. Taasi waxay ka imanaysaa oo ay daba socotaa, marka ugu horraysa, jaamicadaha waxa ay ka helaan dadkay waxbaraan iskuullada hoose iyo kuwa dhexe. Haddii kuwaasi aanay tayo lahayn oo waxbarashada ardayda jaamicadda soo gelaysa aanay hagaagsanayn oo aanay dhisnayn, jaamacaduhuna wax badan kordhin maayaan. Ardayga waxbarayaan waa mid aan dhisnayn, waa mid aan diyaar u ahayn inuu heer jaamacadeed wax ku dhigto. Sidaa awgeed dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka jirtaa waxay ku tashatay in ay waxbarashada hoose iyo ta dhexe iyo ta sareba sare ay u qaaddo oo ay soo gaadhsiiso halkii aqoon wanaagsan laga heli lahaa, jaamacaduhu ay noqon lahaayeen qaar aqoontooda lagu soo hirto. Waxaa ugu horraysa in isbeddelka la samaynayo ee la doonayo in waxbarashada lagu tayeeyo iskuullada primariga laga bilaabo. Marka ugu horraysa macallimiintooda dib loo eego, imtixaanna laga qaado, aqoontooda la kordhiyo, loo bilaabo tababar iskuul loo sameeyey oo jaamacado loo sameeyo, qaar diblomo lagu qaato iyo qaar digrii lagu qaataba ha dhowto mustaqbalka la hirgeliyo. Waxaana looga jeedaa in ilmaha dugsiyada hoose ku jira uu soo barto tacliin hagaagsan si jaamicaduna ay u hesho arday hagaagsan oo wax taqaana ay u helaan. Marka haddii si aad u eegto kulankani ama shirkani waa mid waxbarashada ilaa halka u hooseysa ilaa halka u sarreysa lagu eegayo oo lagu falanqaynayo. Waxaan jeclahay in isbeddelka waddanka lala doonayo waxbarashadu inay yeelato ay jaamacaduna imika bilaabaan oo iyaguna sidii ay wax u beddeli lahaayeen oo wax u hagaajin lahaayeen ay imika la jaan qaadaan waxbarashada xagga hoose ka socota iyo hagaajintaasi xagga hoose ka socota. Ummad waliba waxay ummad ku noqotaa oy ku hagaagtaa oy nolol wanaagsan iyo ku heshaa dadnimo wanaagsan waxay gaadhsiisan tahay intay aqoon leeyihiin.